War ma tegi kadhaan Xamar? War ma tegi kadhaan Dhuusamareeb? War ma tegi kadhaan Jigjiga? War ma tegi kadhaan Hirshabeelle? War ma tegi kadhaan Baydhabo? War ma tegi kadhaan waxaa weeye Jawhar? War ma tegi kadhaan Jubbaland? War ma tegi kadhaan Nairobi? War ma tegi kadhaan meel laba? Buuggan waaba laba qayboodun, iyo dha iyo jidha, saddexdaa qaybood ku kala qoran yahay. Yaa war ma garateen? Marka qabiil uma soconno, siyaasad sanka dhukubsan baa la yidhaahdaa. Waxaa weeyaan waa ninkaa dabeecadda ka aradan, waa ninkaa firqaan ka aradan, waa ninkaas waxa weeye anshaxa ka aradan, waa ninkaa waxa weeyaan dimuqraadiyadda iyo diiniyanba u aradan, waa ninkaas waxa weeyaan wadaniyadda ka aradan, waa ninkaas waxa weeyaan dabeecadda ka aradan, waa ninkaa walaalayaal labada gacmood iska xidhaya, isaguna xiniinyaha iskaga haya birta, meelna aanu dhaqaaqi karin maanta. Labada gacmood qofka hadda halkan wax soo qoraya aayar baan gacmaha ka xidhi karaa, saasaa gacmaha looga xidhay. Waaligiiba markuu ra'iisul wasaare ka hor yimid labada gacmood qaradham, maxaa yeelay anagu laandheeraanu nahay. Haye, ma ka soo qaybgeli ma tegi karaa meel laba adduunka wax ma ka ogaan karaa? Maya. Laakiin Dani haye afkiisa iyo dhegtiisu waa isku mid, same shit. Bini aadan baa waxaasi marka mise waa guriile? Guriile miya mise waa kanguru? Bahalka yarkaa ee laga helo Australia, alla kaasay isku fiican yihiin ee caloosha galka ku leh. Ilaahu ka noosdaa, ka waaba xaraabaadba. War ka waaba xaraabaad, waaba xaraabaad, kan waaba xaraabaad wallaahi. Wareedhe, ku kale oo waxaan ka yaab ku kale oo sida loo xaraabeeyo inaan weynaba hadday hadda ka 4 bilood ba oo hadhay. War ninkani arma 4 bilood nagu dhaafaaba, dembi wey, hana dhaafa hadduu rabo oo makolaa ku dhaama la keeni meesha waaba naqaanaa kursigaas. Yaa wakaas marka wakaa walaalayaalow, ruuxa dhan ee ummad loo diray hor taagan, allihiya alle, allihiya alle. Geestiir baa lugooyey ayaantan intuu xoogaa lacaga siiyey $50,000, geestiir baa lugooyey. Inaa lillahi. War lacag madaxdayada annagaan malaayiin dollar haddayna siiyaan aan ka waalin, waxay yihiin baan sheegnaa. Hay, geestiir baa ka waalay, geestiir baa ayaanu yar caacaayi jiray, hiidkaaba iska gaadhay ba ninka. Haye, hadda waad aragteen gas shanka dhukusan buu u shaqeeyaa ninkan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkan miskiin weeye horta dhinacna marka laga eego. Yaa maxaa magna loo qaban?
Maalin baa la falanqeeyaa. Hadallada ay madaxdu soo jeediyaan, inkasta oo dee ra'iisul wasaaruhu hadal toosan oo caadi Soomaali ay wada fahmayso uu dhahayo, laakiin asalba hadallo maaragtay dadka maskaxda
Laakiin inaadeerow ii kaadi, dhibku meeshu ka jira ma fahantay?
OG7.
Sharaxaadda uu bixinaya hadda kadib.
Mayd baa kici waaye.
Kalluun ku bixi ma dhahna hadda kadib. Kalluunku badda haddii uu biyo ku kululaado, roob ku di'i waayo, kalluunku marka uu gebiga ka foorarsado shabaga, waxaa weeyaan shabagu hadduu kaa daldaloolo, shabag daloolaa kalluun ma qabtaa la yidhi. Sidaa darteed Soomaaliya way dalooshantay, saas arrin bay ku fahmi karaan hadda kadib arrimaha.
Saasay noqon doontaa.
Malikaadi.
OG7.
May maqashaa? Horta dadkii aqoon kala male bariga joogay waa inuu yidhaahdaa waxa weeyaan kalluunku sidiisaba waxaa la yidhi marka uu jilaal soo maro kalluun ma dabaal joogteeyo, kolba baal buu la yar bixi karaa. Waa inaynu sida kalluunka aynu madaxa kor u soo qaadna marka koowaad, kadibna waa inaynu dabada lahayn. Hadda ma garanayaan alloodka alle kalluunka iska daa, waxay hadda ka og yihiin maba garanayaanba. Marka laakiin sidaa u dhigo ra'iisul wasaaruhu markuu yidhaahdo dad walaala ah baynu nahay, dad isku hal diin ah baynu nahay, dad waxa weye meel u wada socdaynu nahay, dad hal dala baynu nahay, baa halkaana ka bilaabi. Haye walaalayaal, dad walaala abaa, macnaha walaal dad walaala abaa tihinin, walaalayaal dad waxa hal dala lebaa tihinin, walaalayaal waxa weeye dad hal diina lebaa tihinin. Naanintaas waayahay waka haye waa saas in adeer nin afka bartay baanahay, anugu nin wax bartay baanahay. Buuggan.
Waaba laba qayboodun, iyo dha iyo jidha, saddexdaa qaybood ku kala qoran yahay. Way dhici kadhaa dalkani mana jidho wax diidi kara dal inaan noqon karno. Okay, ya intaa markuu dhameeyo iyagii baan isku afahayn baan haddana beriga fog aadaya. Ya haddii aad Ilaahay garanaysaa nin oo ummad islaama aad tihinin, erayada ninkaan haddana gelaya, ninkaan ka garaacaya haddana. Haye, shaqadaasna wiilkaa ogaadeen Allah guddi waa inuu isiiyo shaqadaa iyada. Erayada ninta Cali Jibraa'iil si fiican bay arrin ugu raaxaysan lahay.